Boqorad Queen Elizabeth labaad, oo ahayd boqoraddii ugu muddada dheereed taariikhda UK, ayaa la shaaciyey inay geeriyootay xalay, iyadoo da'deedu ay tahay 96 jir. Waxaa sidaasi lagaga dhawaaqay qasriga boqortooyada. Wiilka ugu weyn carruurteeda oo ah Charles, oo da'diisuna ay tahay 73 jir, ayaa deg deg u noqonaya boqorka, sida ku cad xeerka qarniyada soo jiray ee boqortooyadaasi, taasi oo u noqonaysa waa cusub boqortooyada. Queen Elizabeth ayaa ahayd boqorad tan iyo sannadii 1952-kii, markaasi oo ay beddeshay aabbaheed, waxaana xilka boqortooyada ay haysay muddo 70 sannadooda. Geerida ayaa lagu dhawaaqay saacad kadib markii ay dhakhaatiirtu walaac ka muujiyeen caafimaadkeeda, isla markaasina ay soo jeediyeen in korjoogteen caafimaad lagu hayo. Elizabeth oo da'deedu ahayd 96 jir waxa ay tan iyo bishii Oktoobar ee sannadkii tegey haystay dhibaatooyin caafimaad oo ka dhigay inay ku dhibaatooto inay istaagto. Waxa ay ka tagtay afar carruura, waxaanay xilka la wareegtay sannadii 1952-kii, waxaana ay goobjoogo u ahayd isbeddello badan oo dhinaca bulshada. Intii ay boqoradda ka ahayd UK waxaa soo maray 15 ra'iisul wasaare. Xukunka wakhtiga dheer ee boqorad Elizabeth waxa uu calaamad u ahaa awooddeeda ku aadan gudashada waajibaadka iyo sida ay uga go'nayd in ay u hagar baxdo xilkeeda iyo shacabkaba. Dad badan waxay u noqotay qodobka keliya ee ay u sababeeyaan isbeddelka caalamka xilli saamaynta Britain ee dunida la wiiqay.